Wanaagsan oo wacan meel daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha ah. Toddobaadkan Soomaaliya waxyaalo waaweyn oo isbeddela ayaa ka dhacay, hadday ahaan lahayd heshiiskii dhaqaalaha iyo amniga ay saxiixdeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asaga laftigiisu arrimahaas si adag ogaga hadlay iyo dhammaan siyaasadda gobolka oo dhan ayaanu eegi doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa laftigeeda State Departmentiga ka hadashay ictiraafka baadigoobka Somaliland iyo xalku waxay u arkaan inuu ku jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaanu barnaamijkeena toddobaadkan ku eegaynaa. Waxaa isugu keen soo dubariday Ambassador Calim oo asagu markaas alaaba barnaamijka nagala qayb qaata, waktigiisa qaaligaana oga mahad celinayno. Qodob walbo aanu soo dayno, daawadayaal, aanu halkan ku falanqayno, waxaan idinku dhiirigelinaa inaad idinka laftigiinu xagga fikirkiina saliimka aad nala wadaagtaan saa wax u aragtaan, maadaama aad tihiin dad aqoon-yahanaa taariikhda iyo xaaladdu meeshay maraysana la socda. Fikirkiina saliimka nala wadaaga. Ambassador Maxamed Caalim waa kusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga tiimkaaga British Somali TV. Barnaamijkeena Geeska Africa waa soo dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Mar kale haddii aynu marka hore bal eegno, shalay ayay ahayd heshiiska markii lasoo bandhigay, saacadihii u dambeysay wixii dhacaya waynu arkaynay. Marka u horeysa, sidee u aragtaa arrintan heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen? Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo xataa siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan ayaa soo dhoweeyey. Adiga aragtidaadu waa maxay?
Intaan heshiiska la gelin, waxaan rabaa daawadayaasha inaan wax yar oo aan waqti badan qaaday inaan ku dul istaago sooyaalka xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo bilaabmay 79-kii oo safaaradda ugu horreysa laga furay, inkastoo qoonyo socod ahaa oo ay Turkiguna ay ahaayeen reer galbeed, Soomaaliyana ay ahayd reer bari oo Waarsi iyo NATO ahaa. Kadib halaagii dagaalka sokeeya dhacay, Turkigu waa kii iska tegey. 2001-dii Erdogan oo reer wasaare ah ayaa soo booqday markii ay abaartii cagabarar ku dhacatay. Kadib Laanqeyrta Cas ee Bisha Cas ee Turkiga timid. Xilligaa laga bilaabo Turkiga Soomaaliya xiriirkoodu wuxuu u socday meel toos ah oo wanaagsan, wuxuuna u badnaa ganacsiga iyo mataqaanaa waxay ilaa wadahadallada Soomaaliya Somaliland oo mataqaanaa Ambassador Danjire Olgan Bekar uu ka mid ahaa 2013-kii ilaa iyo madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo iyo history cajiib ay ahayd. Marka Turkigu ilaa iyo 2011-kii ilaa maanta oo ah 2014-kii, muddo 13 sannadood ah, isbedello iyo heshiisyo badan ayuu Soomaaliya kala saxiixday: inuu aqalka baarlamaanka u dayactiro, inuu mataqaanaa investment dekada geliyo, inuu airport geliyo, inuu dugsiga tababarka geliyo. Marka Turkiga iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd mataqaanaa markaas Shariif Sheekh Axmed ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud caalamka aqoonsaday, ilaa iyo mataqaanaa Abril 2017-kii markii Farmaajo la doortay, wuxuu ahaa dalalkii ugu horreeyey booqday buu ahaa oo loo calaamadsanay. Marka Turkiga waa nin si fiican ula socda qadiyadahay dadka Soomaaliya isku hayaan. Ma aha markaa dowlad naga maqan ma aha. Way isku dayday inay madaxdii ilaa hore iyo Farmaajo isu keento markii doorashooyinka lagu adkaaday. Turkigu budget buu bixin jiray. Marka hadda heshiiskii boobka ahaa ee layska seexay, waxaan boobsiiska ahaa ee shalay la seexay oo ahaa laba qodob. Qodob ah damaanad, inay dowlad damaanad ay qaado amnigeena badda iyo muxuu ahaa tababarka ciidankeenna, iyo in aan uga bedelina khayraadka badda ee kalluunka. Marka anigu waxaan u arkaa heshiiskaasi kow ka falanqayn ahaan, markaan falanqaynayo anuu kama caadifoonayo, ma aha wax caadifad. Heshiiskaasi wuu adkaanaya inuu dhaqan galo. Waxaan u dhaqan gelayn wax sharciga kuma dhisna.
Maxaa ula jeedaa sharciga kuma dhisna? Hay-addii sharci dejinta labadii aqaloo u sarreeyey ayaa isku waafaqay, aqlabiyad baa loogu codeeyey, waa la meelmarsiiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu qalin buu ku duugay, waa meel lagu kala tegey wey. Sharcigaas waa ku daayay.
Hadda laba qodob buu ahaa. Qodobka qaybsiga khayraadka dalka ilaa hadda Soomaaliya kama heshiin. Khayraadka badda Somaliland baa soo gelaya, Puntland baa soo gelaysa, Jubbaland. Khayraadka lagama heshiin. Khayraadku Waxyaalaha hadda hor yaalay ka mid tahay caqabadaha ugu adag, ama shidaalka ha noqoto, kalluunka, taas okay. Arrimaha amniga lagama heshiin oo shirkado Imaaraadka Puntland jooga, shirkado waxaa jooga Ingiriiska Somaliland ka shaqo gala, kuwo Maraykana jooga mataqaana meela aanay mataqaana amar aan ka qaadan oo iyaga oo Danab la yidhaahdo. Marka ka sharci ahaan iyo wixii oo aan technical ahaan lasoo bandhigin, duruufaha ujeeddada aan dowlad u hoosgalayno, annagoo hadda cunaqabateyntii Soomaaliya laga qaaday, lacagtii deenka laga cafiyey, process siyaasadeed oo Soomaaliya Somaliland meesha yaallo, process siyaasadeed oo federalismka meesha yaallo, qaab badan. Marka khilaafka Soomaaliya Etoobiya oo ilaa haddaan caddayn, oo safiirkii Xamar uu joogo, ciidamadii ay joogaan, diyaaraddii shaqaynayso. Marka markaan Cabdixafiid waxyaalo badan fiirisid, waxaa ii muuqda inuu filimkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dhigayaan oo aanu ahayn ka aqoon ahaan iyo ka riyeel ahaana khayraadka iyo amniga laguma heshiin, oo waxaa soo galaya Soomaali kama heshiin. Turkiguna ilaa hadda umama arkaba Etoobiya dal laga saaray ama Etoobiya dalka laga bixiyey. Marka Turkiguna damaanad ma qaadi karo. Hadda waxa weye waxaad moodaa si ganacsi ganacsi oo kale ah ayuu heshiiskan u egyahay.
Ambassador, si kale haddaan dib kugu celiyo, barnaamijkan waxaa hadda saxiixay labadii aqal ee ugu sarreeyey sharciyadda u haystay. Madaxweynihii ayaa saxiixay, Turkiga ayaa loo gudbiyey. Puntland qayla kama imaanin, Jubbaland kama dacwoonin, maamul goboleedu kama dacwoonin, Somaliland iyo meesha ay kala joogaan Xamar waad og tahay oo wax kaa qarsoon ma ahan, xoogaal baad u tahay. Sharciyadii kuwaan ka horreeyey ama heshiisyadii kuwaan ka horreeyey, kii Etoobiya lala galay, kii Imaaraadka lala galay iyo kuwo kale oo dhan, wax ka suurtagalay ama ka jira aan haba yaraatee ama ka hirgalay ma jirto. Marka kan loo eego, kan waa la saxiixay waana la isku waafaqay, meel laga soo noqdo ma jirto. Maamul goboleeduna dacwo hadda ma ahan. Waxa aad sheegaysa waa wax adiga Maxamed Caalim ahaan kaa dhex guuxaya ee bulshadu waxay qabta ma ahan iyo sharci dejiyaashu. Arrintan maxaa ku jawaabi lahayd?
Wariye Cabdixaafid, waxa waaye marka hore waxaad la socotaa TV-gaaga celceliska bishii ilaa dhowr milyan oo Soomaalida soo booqata. Waxayna usoo booqanayaan inay xogaha iyo aragta. Waxa anu waxaan ka hadlaya waa xog, adina suxufiyaa tahay. Anu xogtaan ka hadlaya waxay tahay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ilaa hadda inuu kala tegey ima muuqdaba. Diyaaradii baa yimaada, safaaraddii baa muuqata. Okay, qodob kale waxa weeye Turkigu Soomaaliya Somaliland arrintan waxay ka timid heshiiskiis afgaradka ah oo ilaa hadda aan sharciyeysnayn ee Soomaaliya Somaliland. Turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkii wadahadalka u sameeyey Soomaaliya Somaliland, uu og yahay, muslimiinna waa ku leeyahay meesha. Qodobka saddex weeye waxaa laga hadlaya waa khayraadka. Khayraadkan wax Soomaali anaa wax kule, anaa wax kule, qof kastaa wax kule. Khayraadka Turkiga la siinaya, qaabka loo siinaya muxuu yahay? Ma ammaanad buu nagu ilaalinaya? Wuxuu naga ilaalinayaa inuu yidhaahdo xeebta badda cad ee Somaliland degto iyo qabiilkaas ama dadka degaan lama soo mari karo, ta badda Puntland lama soo mari karo. Marka taas waa qodob. Qodob saddex waa weeye baarlamaankii dood looma furin. Heshiiskii waa la yimid si propagando kale ah, wax muddo ka yar 20 minut baa lagu ansixiyey, madaxweynuhu maanta uu saxiixay. Marka waxa weye dowladdii Etoobiya Soomaaliyana mataqaan madaxweynuhu meel wuxuu taagay Etoobiya la hadli maayo, ciidamada Etoobiya way joogaan. Marka waxa weeye jahwareer siyaasadeed ayuu Xasan dalkan gelinaya oo ah siyaasad ahaan go'aan cad oo dadkii Soomaaliya ay arkayaan oo ah dee xiriir la kala goosto waa aragta oo la kala qaato. Waxa weye markii uu Ruushka Ukraine uu weeraray Yurub, isbeddel baa ka dhacay. Safaaradii Ruushka iyo maalgelintii Ruushka iyo mataqaana ganacsiga Ruushka oo dhan cunaqabateyn baa la saaray. Waxaa la tusay midnimo la daba taagay Ukraine. Marka waxa weeye si ay su-aashaan ugu dul istaagno, heshiiskani heshiis ay dad aqoon-yahanaa soo diyaariyeen oo Turkigu wuxuu nagu waardeynaya iyo wuxuu nagaga bedelanaya baddeenna ma garanayno. Marka taasaa keenaysa inaan idhaahdo heshiiskani wax macnaa ma keenayo, wax macnaa kuma dhisna, maadaama aanu ahayn. Hadda Turkigu iskuul buu ciidamuu noo furay, tababarka ciidanka waa laga faa'iiday. Turkiga ciidamo Gorgoruu soo tababaraa, Haramcad buu soo tababaraa, shuruud kumuu xirin ciidamadaas mataqaana qalabeyntoodu qalabeeyaa, bajad buu siiyaa, tababarada ciidanku soo tababaraa, shuruud kuma xirin. Ee hadda naga ilaali mataqaanaa, gaar ahaan badda ilaali, arrintaasa waxoogaa shaki keenaysa. Badda la ilaalinayo ma Somaliland deegaankooda la waardeynaya, ma badda Soomaaliya baa la waardeynaya? Heshiiskan 10-ka sano intuu soconaya, haddii Etoobiya iyo Somaliland ay yimaadaan dadkii waxna la qaban waayo, Yaa oo mataqaanaa adoo ka cararaya Etoobiya uu Turkiguna uu badda oo dhan qaato, uu yidhahdo halkan oo kalluumaysatada Soomaaliyeed aanay badihii soo geli karin. Marka heshiiskan si cilmi ahaan looguma fikirin, baarlamaanku si cadifaysan oo aan aqoon buu isaga ansixiyey. Amniga iyo khayraadkuna Soomaali u yaalla, Soomaalina kama heshiin.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan barnaamijkan Brit Somali TV inuu la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo haatan xil haya, xildhibaano leh, wasiiro leh iyo kuwa aan xil hayn oo horey mas-uuliyadu hayn jiray intaba. Fikirka ay qabaan ee degdega loo ansixiyey markaan wax ka weydiinay, kulligood waxay noo isku raacsanaayeen, fikirka ka midaysnaa wuxuu ahaa in Etoobiya cabsi ay ka qabaan inay degdeg usoo gasho deegaamada Somaliland. Sidaa awgeedna heshiiskan iyadoon la akhrinin, si fiican loo dhuuxinin, aan lasoo bandhiginin la keenay. Dad fara badan waxayba soo dhoweeyeen inaan xildhibaanada loo wada sheeginin oo markaas uu sir ahaa, madaxweynuhuna uu sheegay. Hase yeeshee Ambasador Maxamed Caalim ra'yigiisa xor buu u yahay. Brit Somali TV cidna ra'yigeeda ma rabo, ma caburinayso. Isla mar ahaantaasna waa dhiirigelinayna fikradaha kala duwan in la helo si bulshada ay markaas maskaxdooda u kobacdo oo doodaha markaas si weecan looga qayb qaato. Ugu dambeyntii, ambasadore, adoon ku dheeraanaynin, haba yaraatee wax wanaaga oo heshiiskan ku jiro adig kuu muuqda ma jira?
Wax wanaaga oo heshiiskan ku jira ma jiro. Waxaan wax wanaag ku ahayn baan ku leeyahay, dalka Turkigu hadduu dadka Soomaaliyeed la kala safanayo, waxa in la fahmaa fiican, khayraadka ummadda Soomaaliyeed kama heshiin. Waxa weeye khayraadka, waxa weeye markuu heshiiska u akhrisay, waxa weeye in kalluunka iyo ciidanka badda, inuu Turkigu tababarayo ciidamo badda, inuu badda waardiyeynayo. Waxay Soomaaliya uga bedelatay 10 sannadood inuu kalluunka hay kalluunku qaadanaya meeqa tan waay. Hadda Chinese, shirkada Chinese jira dalka. Waxaa jira Maraykan baa yimid oo dalka yimid oo mataqaana isagoo sale ka furtay, Imaaraad baa jira. Marka waxaan ka wadaya heshiiskani maadaama aanu ahayn Turkigu voluntarinimo iyo walaalnimo ma noogu yimid without condition ah, taas marka negative maba samayn lahaynba hadda.
Ambasador, dowladda bilaa shuruud kugu imaanaysa ma jirto. Danaa la wada leeyahay, waa la wada danaysanayaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay labada dan ee labada wadan in markaas ay danta guud ka wada shaqaynayaan. Haddii Turkigu khayraadka dalka ka soo baxa qaar ka mid a ama la siiyo, isaguna uu baddii ku waardiyeeyo, madaxweynaha aragtidiisu waxa ay tahay oo go'aanka ugu dambeeyo masiiriga dalka iskale, in xilligan loo baahan yahay, maadaama Soomaaliya ciidan badeeda awoodle aysan lahayn, 10-kaas sano ciidan Soomaaliya lagu dhiso, hubkii iyo cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, Soomaaliya iyadu markaa isku filnaansho ay gaadho within 10 yearskaas oo aanan cidna u baahnin. Aragtidiisu sidaas weeye. Marka waa give and take adduunku, adna hoo adna isii weeyaan. Saas awgeed baa loo wada shaqaynaya. Aragtidaas kuma muuqata adiga?
Aniga waxaan ii muuqan oo aniga aan rabaa in ogaado, Turkigu wadahadallada Soomaaliya Somaliland iyo khilaafka Soomaaliya dhex yaalla iyo mataqaanaa dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya iyo mataqaanaa boobkan iyo burcadnimadan hoggaanka Xasan Sheekh uu ku wado kuraasi dowladda oo isagu uu isku haysto, xil walba isku haysto, oo dalka xukuumad ka shaqaynayn, oo dalkii uu saas yahay oo khilaafka uu noocaas jiro, haddii Turkigu uu soo dhex galo isagoo leeyahay waa shirkadihiisa ganacsiga imanaya, kalluun bay samaynayaan, waxa weye dhaqaalahani dhaqaale Soomaaliyeed miyaa? Xaguu aadaya? Xaguu imanaya? Marka doodo badan baa jira. Marka wixii haddaanan si heshiis aan lagu ahayn oo aan lagu heshiin, anigu waxaan u arkaa shalayba Imaaraadka heshiis baa lala galay, lacag baana uu bixiyaa, lacagta meel soo marta ma naqaano. Maraykanka hadda shirkado private galay oo mataqaana oo saldhigyo ah. Marka anigu waxba heshiisaas la galo uma arkaa oo la midka ahaa.
Waxaa jira hadda ka horna mar aan xusuusteeda usan khaldanayn, madaxweynuhu sheegay in la gurto khayraadka badda. Shalay tobaadigii maqlay oo lahaa sun baa lagu daadiyaa ummadaha ka kalluumaysta oo khayraadkeenii gurta. Haddiiba kala soo qaad saad sheegaysay Turkiga kalluunkeenna uu guranayo, laakiin baddii uu ku waardiinaya, haatan baddaadiina baylaha weeye, kalluunkaagiina baylaha weeye. At least waxay waxbay dhaamaan kuwa waardiinaya inay joogaan, khayraadkaagiina qaar qaadanaya. Waxaa moodaa inay ka roon tahay, mayse kuula muuqanin in cid kale iska gurato, sunna lagu daadsho oo la nabaad guuriyo. Dhanka kale eedda madaxweynaha usoo jeedinaysa leedahay isagaa xilkii oo dhan isku hayo xayuubsanaya. Maxaa ula jeeda? Anagu waa xaqiijin karnay.
Waxa weeye su-aashaada si fiican maan fahmin. Ma waxaan ku jawaabaa tan madaxweynaha mise tan waxaan ka hadlaa dalkii inuu isku
Madaxweynaha ka jawaab, dabadeed kalluunka oo imaanayna adoo mahadsan.
Madaxweynuhu waxa weeye hadda isagu unbaa horboodaya. Etoobiya isagaa tegey, wixii ku dhacay watan wiigoora falanqeynaan, amnigiisa khatar buu gelayaa, dastuurka waa la bedelayaa.
Dastuurka wuxuu qorayaa haddaanan codayn dastuurku ma dhaqangeli. Hadda dastuur hadday qortaan maanta ma noqonayo. Marka madaxweynuhu tala guud ah oo open, hadda Somaliland siyaasiyiin badan baa ka jooga Soomaaliya oo wasiiraa ka jooga, iyagoo hadlaya oo mataqaanaa lobbying siyaasiyad ugu jira in arrintan la qaboojiyo, in mataqaanaa dilal baa Xamar ka socda. Marka madaxweynuhu Itoobiyana xiriir uma jaraayo. Etoobiya way shaqaysanaysaa, dalkii way joogtaa, waxayna ka fulin kartaa. Ki Turkiga waxbuu ka dhaadhacshay mataqaana saldhigyadan mataqaana hadda Maraykanka la siiyey. Aniga sida kale waxaan ku maqlay saldhigya waa saldhigyo ay shirkadi leedahay oo Israa'iil ba ay ka dambaysa. Waad og tahay Israa'iil iyo Maraykanku waa isku hal dal, Ingiriiska iyo Israa'iil waa isku hal dal, Faransiiska iyo Israa'iil waa isku hal dal. Marka dalkan wada shirkadda ah.
Waxyaalahay ka wada shaqeeyaan oo dana ay wada leeyihin waa jiraan, laakiin wadamo kala duwan wey.
Waa isku dal. Qofka muslimka aan aaminsanayn inay Israa'iil iyo Maraykanku isku hal dal yihiin waa qof habeen madow hurdo wey. Waxa weeye reer galbeedka Israa'iil waa isku hal wadan. Waxa weeye reer galbeedku human right-ka marka topic kama baxayo, human right iyo inay dad la difaaca iyo in dad la ilaaliyo ma kala jecla, gaasaa lagu bartay. Markaa saasaan ugu wadaa madaxweynuhu dantiisa iyo shakhsiyaddiisa siduu u ilaaliyo wuu yaqaanaa, ee sida dalkan dadka loo wada hadalsiiyo oo loo wada heshiisiiyo oo waxaan la isaga dhaadhacsho. Waxa weeye arrinta Muuse iyo Xasan way ka wada hadli karaan iyadoo Etoobiya aanay iman, iyadoo Turki aanu khayraadkeena boobin. Marka waxaan u arkaa heshiiskan.
Iyagoo ka wada hadlayo oo fadhiya Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle gogosha uu dhigay, waa tuu madaxweyne Muuse isagoon cidna la tashanin tegey. Isagoo wuxuu yidhi markaan soo noqday Xasan waa u sheego, waa kala hadlay Muuse Bixi, saasuu yidhi. Wada hadalku dhibaato kama taagnayn, dhibaatadu waxay timid markii ay isfahanka ay saxiixdeen.
Mayde waxaan ku heshiis baa ka horreeyay dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya. Marka ma garanayno heshiiskaas inay Somaliland dhabarjabin u arkaysay. Marka hadda waxaan su-aashu inaga fadhma doonayno heshiiskii shalay dhacay oo maanta la saxeexay ee kalluunka iyo amniga iyo badda ah, wax macnaa xaaladii hore ee Turkiga Soomaaliya wax cusub uu keenaya. Turkiguna arrimaha gudaha Soomaaliya ma soo dhexgelayaan.
Way waa ku dheeraan qodobkaasaan ka baxno. Daawadeedan soo dhaweynaa ra'yigiina, fikirkiina ka dhiibta. Haddii aynu qodobkaa ka tagno, State Departmentigu waxay ka hadashay ictiraafka Somaliland iyo waxyaalo kale oo gobolka taagan oo ay ka hadashay. Waad la socotaa, maxay yidhaahdeen wadahadalladaas? Maxay daareen? Maxaase ka soo baxay?
Waxa safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay tiri Soomaaliya uma baahna wadahadallada Somaliland ama qadiyadda Somaliland ama waxa ay doonayso iyo Soomaaliya inay dowlado shisheeye soo faragashtaan, iyadoo markaas Etoobiya la hadlaysay, iyadoo markaa la hadlaysay mataqaanaa dalalka Imaaraadka, iyadoo la hadlaysay dalalka mataqaanaa Qatar, dalalka Soomaaliya soo farageliya. Marka qadiyadda Soomaaliya Somaliland anu weliga waa aaminsanaa inay Soomaalida u taallo iyadoo loo maraayo wada hadal. Ta labaad, in dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland laga saaro Soomaalinimada oo mataqaanaa intuu nin wasiira uu soo istaago yidhaahdo reer Awdal qoryaha qaata, shalay Laascaanood baan ka xoreynay Somaliland, Somaliland shuftaa joogta. Waxyaalaha noocaasa ee bulsho kicinta ah ma fiicna. Waxa weeye fikirka dadka badan ee Somaliland degan intooda badan waxay aaminsan yihiin Somaliland inay dowlad noqoto, ay u madax bannaanaadaan. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin federaal, inay Soomaaliya noqoto dowlad federaal ah ay u madax bannaanaadaan maamul hoosoodkooda. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin Islaam in Soomaaliya lagu dhaqo. Marka dadka Soomaaliyeed, iyadoo qofka Soomaalida laga saarin oo aan la qabyaaladeen, waa in ra'yigiisa isagoo la ixtiraamay wada hadal lagu dhamay. Sidaa aaminsan anu.
Waa gartay. Dabcan arrinta ku saabsan wadahadallada shacabku waxay ka qayb qaadanayaan malaha. Meeshan waxaa ku qoran shacabka inay ka qayb qaataan. Arrin u taalla weeye nimanka siyaasiyiinta hadday ayagii is-afgaran la yihiin, meel waxsa dhigi la yihiin, laba aragti oo kala fog oo aan la midayn karinin ama la mataanayn karinin ay kala aaminsan yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin ila meeraysa iyo waqti lumis weeye. Saa ma kuu muuqataa? Tusaale, Muuse Biixi hadda asagaa xilka Somaliland haya, doorashaa la rajeynaya. Qofkii kusoo baxa doorashadaasu nidaamka gooni istaaga iyo ictiraaf baadigoobka ictiraafka kama tanaasuli karo. Muqdisho qofka fadhiya iskuma dayi kara inuu yidhaahdo waa kala go'aynaayo Somaliland dowlad baanu ictiraafsanaynaa. Ma kuu muuqataa marka ila meeraysadaasu inaysan dhammaanayn?
Aniga waxay muuqataa nidaamka ka jira Muqdisho, jabhadihii fashilmay ku heshiin waayey maamulka shalay SNM iyo USC iyo SDF oo ku dalka rejiimka la dagaalamay, waxay ku heshiin waayeen nidaamkii. Kadibna Somaliland waxay ka dhalatay SNM, SDF waxay ka dhalatay federaalka iyo Puntland, USC waxay ka dhalatay nidaamyada Muqdisho ka jira, Ama maxkamadaha Islaamka ha noqoto ama dowladaha ha noqoto. Hadda xilligan la joogo, nidaam kasta oo Muqdisho yimaada, ama gruubkii Farmaajo ha noqdo ama Xasan, intii beesha caalamku aqoonsatay, dadka madaxda ah ee jooga Somaliland wadahadaladooda iyagaa diidan inay horumar gaaraan. Maxaa taa ku leysaa dheh? Hadda hawadaa ka wada dhexaysa, dakhli baa ka soo xarooda. Dakhliga shacabka Somaliland qaabkii ku qaadan lahayn looma ogola. Beesha caalamka dhaqaalay keentaa, qaabkii ku qaadan lahayn looma ogola. Scholarshipyaa la keenaa, qaabkii ku qaadan looma ogola. Way ogtay dhibaatada ka jirta maamul goboleedyada intay Puntland cabaadayso oo dhaqaale loo daya. Marka nidaamkan Villa Soomaaliya jooga oo aan wax laga bedelin, qadiyadda Somalilandna horumar lagama gaari karo oo Soomaalida ma imanayso, Soomaalina heshiin maysa. Maxaa dhacay de? Niman shufta ah ayaa mar kasta beesha caalamka kuleeyahay dowlad baan u aqoonsannahay. Nimankiina wasiir caafimaad bay keenayaan, wasiir arrimood bay keenayaan, beri waa iska baaba'aysaa. Madaxweyne mid cusub baa imanaya, tiim buu wataa, wuu isagoo iska baaba'ay. Marka anigu mar kasta falanqaynta waxaan ku taaganahay dadka Soomaaliyeed, haddii hogaamiye sax ah oo wadani ah uu Villa Soomaaliya kasoo baxo oo uu waxa ay waqooyi xaq u leeyihiin uu ogolaado, oo uu wada hadal u ogolaado, oo uu waxyaalaha kala fogeynaya ee marna Kenya loo soo maraayo, mar Etoobiya loo soo maraayo, mar Imaaraadka loo soo marayo, la iska dhaafo, dadka Soomaaliyeed si yaroo fudud ay ku heshiinayeen. Hadda arrimaheena gudaha waxaa ku jira oo masiibo nagu ah ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid yahay dadka diidan inay Somalilandna najaxdo, Soomaali weyn najaxdo. Ninkaasoo kala Soomaali kula ah. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Kenya oo mataqaanaa ka mid ah oo khilaafka Soomaaliya abuuraya. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Etoobiya. Marka dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Somali Republic la oran jiray way wada ama way heshiin lahayn, way kala tegi lahayn. Ee balaaya Soomaali ah oo gumayste u shaqeeyo, qaarna Kenya joogaan, qaarna Etoobiya joogaan, qaarna Jabuuti yihiin, ayaa inay dadkani weligood degin ka shaqaynaya. Taas baan u arkaa anigu.
Ismaaciil Cumar Geelle aad weyn baa usoo jeedisay. Markaad dadka siyaasiyiinta la sheekeysatid, xogogaalka ahaa, xogogaalka waa kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, shacabka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah la hadashid, waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle abaalka Soomaaliya uu u galay cid u gashay ma lahan inta hadda burburka uu jiray. Maruu gogol u dhigo iyo maruu walaalow yidhaahdo iyo maruu isu keeno iyo maruu nabadooda ka shaqeeyo ayuu intaa ka shaqaynayey. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku eedeynaysid kasoo bilow Carta ilaa iyo maanta? Warkaalaya wada hadlo, wax wada qabsada, idinkaa dad isugu xiga. Waxaan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay miyaa jira?
Waxa weeye, dadkay daawanaya say ii fahmaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo oo Canfari Soomaali leedahay. Hal wado Soomaali, hal wado Somaliland kama dhisin, hal wado kama dhisin Muqdisho, hal wado kama dhisin Puntland, hal iskuul kama dhisin, hal cisbitaal kama dhisin, hal foundation oo Soomaalileeda ma samayn. Marka waxa weeye, adiga weriye ahaan aan dhamaysanayso, waxaan ka wadaa madaxweynahani fursaddii caalamka oo dhan buu helay. Marka waxaa laga hadlayaa markii anugusan aaminsanay ka falanqeynaan, markii Maraykanku yiri waxaan ka samaynayaa Berbero Somaliland training ah, waxa la yidhaahdo carbis military oo mataqaan dhoolatus military wax la yidhaahdo oo aan ka samaynaya, maalintaasa Somaliland ugu dambeysay inay degto. Waxaa qalalaasaha Somaliland ka wadana waa isaga. Waxa koonfur iyo heshiiskii mar bal fiiri, markii ay isku yimaadeen Xasan iyo Muuse ayaa isla markii uli hadda shalay waxa la Xasan waxaa lagu dhibaateeyey Addis Ababa. Haddaad daawata cajaladda kilibka ah markuu Abiye uu soo macal salaameynaya wafdiga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa leeyahay malabana walaalaha. Marka waxa weeye, anuu Ismaaciil keliya ma haysto, waxaan haystaa siyaasiyiinta Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo isagaba. Intuba danaha ummadda Soomaaliyeed ee Somali Republic kama taliyaan, waxay ka taliyaan inay annaka shufta naga dhigaan. Waxaana ummadda soo shufta ka dhigay oo maanta dadka masaakiinta loo dilay.
Waya Pastore, Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaaliya ay xasilooni weydo, qaxooti kusoo qaxo oo ciidamadiisu ay ku dhintaan ciidamada Jabuuti hilwala loo yaqaano, maalin walba uu martigeliyo, xoola uu qalo, heshiiye uu yidhaahdo, waa maxay danta ugu jirta Soomaaliya inay qalalaasa ka dhalato?
Ismaaciil Cumar inuu nin aanu barakale waxaa lagu garan karaaba General John baaba la xidhiidayba. Marka taasaa la garan karaa, taasaa example u ah.
Taas waa arrin dhaqan weeye. Waxaan rabaa inaan aadno.
Arrin dhaqan maaha, waa koox mafia ah. Saadiq John waa la garanaya waxa uu yahay, saraakiisha uu leeyahay la garanaya, waxyaala uu siyaa la garanaya. Waxa weeye, ninka siyaasiga ee maafiyada ah, dee maafiya unbaa la xidhiidha.
Ma qof kala la xidhiidha? Waxaan ka hadlaya dadka i daawanaysa ii fahmaan. Waxa weye Ismaaciil ninba nin ka maafiyeysan yahay ee ehel u ah. Marka dadkiisa idaacada ka hadlaya. Marka hadda doodu iyo helka naga gaarin. Soomaaliya, Somaliland waxa 90% saxsan Somaliland. Waxay ku saxsan tahay waxyaalahay xuquuqda u leedahay, in la xasuuqay, in la dhibaateeyey, in borbeyn loo samaystay, waa in la dhegaystaa. Soomaalidu way isdishay, qofka walaalkaa dhegayso. Hadda wasiiradii Fiqi ayaa idaacada la taagan, haddaan ka goynayna Awdal, haddaan kan yeelayna. Marka colaad soo maxaa la isaga qaadi? 100 sano la dagaalamayay, soo maxay colaad isaga qaadi?
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha u dambeysay mawduucan inaan kaa weydiiyo. Waxaa noo soo socda arrinta ku saabsan Jubbaland oo doorasho culus ay kusoo socoto South Sudan. Daawadeer aan soo dhaweynaa oo gorfaynta Geeska Africa meel kastoo dunida ka joogta aan soo dhaweynaa. Somaliland 100% ayadaa saxsan baa tiri. Hadda ka hor waxaan halkan aad ka tiri barnaamijkan, Somaliland inay gooni u istaagto oo xornimo qaadato ayaan jeclahay ilana habboon. Ciidamada Etoobiya iyo heshiiska ay la saxiixdeen, is-afgaradka ay la saxiixdeen in ciidamada Etoobiya soo galaan Somaliland oo ay dekad ka samaystaan military, ma kula habboon tahay mise kulama habboon adiga?
Waxa aniga waxaa ila habboon marka xaqiiqda dhabta laga hadlayo, si waxa wuxuu caadifo lagama hadlaya, waxa laga hadlaya ciidamo military iyo dadka reer Somaliland. Waa 10 jeer waa dhegeystay. War dadka reer Somaliland haddaan kuu siisho, dadka Isaaq iyaga Etoobiya isaga filan inay dalkooda yimaadaan, ay qabsaan ama diidaan, iyagoo aan Dhulbaadina ku xadgudbeen, Ciisena ku xadgudbeen, Guduurisa ku xadgudbeen. Dadka Soomaaliyeed ma kala, Soomaalinimada lama kala xigo, midnimada lama kala xigo, dhalashana lama kala xigo. Yaan la isugu booteen wax iska bilaa macnaa. Waxaan ka hadlayaa qofka Soomaaliga ah, dadka saxda ee xorriyadoodii ka yimid Etoobiya. Xayle Salaase wuxuu isku dayey, historyga akhri, Hawd maxaa keenay inuu Cigaal Xamar yimaad? Maxaa keenay? Etoobiya wuxuu isku dayay inay Somaliland qabsato markuu Ingiriis ka baxay.
Ambassador, si fiican baan ula socdaa darsigaas taariikhiga.
Marka waxaan ka wadaa dadka reer Somaliland.
Ambassador, kala helno.
Waxaan ka wadaa
Deked military Etoobiya inay ka yeelato Somaliland 50 sano, adigu aragtidaada shaqsi ahaan see u aragtaa? Ma arrin wanaagsan bay kula tahay mise waa kula khaldanta?
Dowladda Etoobiya in saldhig military laga siiyo Somaliland arrin islaam ahaanna fiican ma aha, dhaqanka diin ahaana ku fiicneen, dhaqanka Soomaalida ku fiicneen. Maxaa dhacay? Etoobiya waa 120 milyan. Taa 10 jeerna waa kuu sheegay, weligayna waa kasoo horjeeday. Ee waxaan kasoo horjeedaa in shacabka Somaliland lagu ciqaabo Soomaali diid baata. Waa in dad shacabka Somaliland lagu ixtiraamo qadiyadooda Somaliland, inay iyaga dhulkooda xor u yihiin, wada hadal loo furaa. Haddaa intaan la garanayn soo ma aha, waa in la ammaan geliyaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, ambassador. Waxaynu la soconnaa Jubbaland doorasho ayaa kusoo socota aad iyo aad u adag. Dad fara badan ayaa damaacinaya oo looltamaya. Waxaa nagu maqaalaa madaxweynaha hadda xilka haya, Axmed Madoobe, laftigiisu inuu musharax yahay. Siyaasiyiin kaloo fara badan oo gobolka soo jeeda musharaxiin ah. Muddo dheer baa ay soo jiitamaysay doorashooyinka halkaa ka jira, khilaafyo fara badan kadib haatan inay xasilooni ayaa ka muuqata. Maxaa kaaga muuqda doorashadaas? Dad badan baa waxay saadaalinayaan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darraba inay sababi doonto. Maxaa kaaga baxay adiga?
Ani waxay iga bixeen markaan ka hadlo falaaqada Jubbaland, caafimaad ahaan maanta meel meelaha waa meelaha ugu liidata Soomaaliya oo cisbitaallo kama shaqeeyaan. Hal cisbitaal kama shaqeeya meesha ila Jubbaland, hal cisbitaal iska dhaaf wax kale. Cisbitaallada laga noolaaday ee Garowe laga noolaaday ee Baydhabo laga noolaaday ee Xamar yaalla, biyo fiican lagama cabo. Dadku mataqaana dhirtii baa la gubaya, dadkii iska dhaafay, dhirtii waa la baabashay. Marka ninka haystaa inuu Muslim yahay iyo inuu gaal yahay iyo inuu Soomaali yahay, inta wax uu yahay wax uu u naxayaa ma jiro. Ilaa ninka hogaamiyuhu waa inuu wuxuun ku fiican yahay. Jubbaland deegaan uma fiyooba oo waxbarasho uma fiyooba oo meel lo badan baa ku noolay oo geel badan baa ku noola oo waraa oo barwaaqay ahayd. Marka waxa weeye, Cabdi Xaafid xaggee nolol soo gaaray? Marka Jubbaland, dadku Jubbaland waa qabuuro, qabuuro weeye. Dadka reer Gadana waxa weeye dhibaataa haysata, laba dowladood oo cadow ah ayaa geesaha ka xiga. Marka waxa weeye Jubbaland waxay u baahan tahay, ama aqoon-yahanada Jubbaland ka soo jeeda gaaraan, waxaan la hadlaa aniga dadkan Ogaadeen la yidhahdo, raggan reesha Ogaadeen la yidhahdo ee meeshan taariikhda ku leh ee muddo ka soo jeeday, ninkan waa inay ka badbaadiyaan Jubbaland. Jubbaland maanta cisbitaal ma laha oo iskuul ma laha oo caaf oo deegaan ma laha oo dhirtii baa laga gubaya, dee dhinac kasta u baabaaday. Marka anuu saasaan aaminsanay Jubbaland inay tahay meesha ugu liidata ee Geeska Afrika ee bulsho Soomaaliyeed ku nooshahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaad Kismaayo joogtid ama Jubbaland meel ka mid ah, ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag ama fikir guud baad ka qabtid. Ambassador, waqtiga waa naga dhammaaday. South Sudan xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka taagan, dagaalku sanad ayuu madaxa la galay. Xaggee wax marayaan adoo aad usoo koobaya?
Waxa waaye bulshada Suudaan dagaal dheer bay soo mareen 60kii sano ugu dambeeyey, Suudaan iyo South Sudan. Markaa Jenaraal Burhani iyo Jenaraal Xamaadi labaduba heshiis ma ogola, niman heshiis ogol maaha. Kufsigaa bilaabmay, hal sano ee beerihii ma shaqaynayaan, dalkii mataqaana airport kama shaqaynayo, hal deked ayaa shaqaynaysa oo ah Port Sudan oo dowladdu haysato. Dowladihii mataqaana caalamku way u kala safteen. Ethiopia meel bay la jirtaa, Eritrea qayb bay la jirtaa, Imaaraadku qayb buu la jiraa, Sacuudi qayb buu la jiraa. Marka Suudaan waxay ahayd dal example u ah bulshada Muslimka ee qaaradda Africa, bulshada waqooyiga Africa, bulshada Central Africa, bulshada Geeska Afrika. Waxay dal mataqaana loo soo oo dad wanaagsan oo mataqaana aad u naxariis badan oo aad waxay ahaayeen multiculture ah oo qowmiyada ah. Ee nasiib xuma laba masiib oo laba waxa weye Cumar Albashiir, waxa weye waa qashinkii iyo wasakhdii Cumar Albashiir ayaa meesha ka jirta. Marka Suudaan waa in bishaan Ramadaan soo bishaan Shabcaan iyo mataqaan Ramadaan waa in muslimiintu u duceeyaan inay culayska labadaa nin ka badbaadiyo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.